Anoo ku hadlaya afkii hooyooyinka, waxaan leeyahay hooyo waxbarashada waxay uga qayb qaadataa si aan kala sooc lahayn oo lixaad leh ilmaha inay maxay tahay gurigii ka soo dirto, macallinka soo wacdo, gacanta soo qabato, ogaato cunugeedu meeshuu ku maqan yahay, ogaato waxa uu baranayo, taleefannada laga cabanayo ay ogaato cunugeedu waxa uu ka fiirsanayo iyo faa'iidada uu ku soo kordhinayo. Hooyadu iskama jiifto, laakiin hawl badanay haysaa. Run ahaantii waxaa farxadii ah ardayda yaryar ee aad iyo aadka u quruxda badan ee halkan la isugu keenay gurigan caalamiga ah ee dhammaystiran ee isku tagga bulshada iyo waalidiinta iyo intii ka dhaxaysa, intii ama bannaan ha joogto ama gudaha ha joogto ama maamulka dowladda ha ahaatee, intii gacan ka geysatay waan ammaanayaa, waana bogaadinayaa. Waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto adduun iyo aakhirada. Ilaahay maxay ahayd ajir ha idinka siiyo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka halkan gacanta ku haaya ee ardaydan da'da yar ee intaas tiradoodu la eg tahay, gabdho iyo wiilal isugu jiro, waxbarashadooda gacanta ku haaya iyo maxay ahayd agaasimkooda. Run ahaantii waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dugsi qurux badan waxbarashadiisa naloo faahfaahiyey qaabka u socota iyo maxay ahaydtay waan la dhacay. Waalidiintana waxaan rajaynaa inay la dhici doonaan. Run ahaantii ardayda ay cajab gelisay aniga, arday intaan la eg haddana da'doodu ay yar tahay, waa wax lagu faano. Malaha iskuulka waxaa isiri waaba iskuulka oo xanaanada carruurta aan isiri. Waalidiinta loo haayo carruurta intaan la eg waxaa laga hayaa hawl badanaa laga hayaa. Macallimiinta dulqaadkaas le haydo oo waxbarayso aad iyo aadaan u bogaadinayaa, waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ku sii daro oo haddaan nahay dadka deegaanka ah, waxbarashadu waa muhiim, waxay noo tahay faa'iido, waxay noo tahay nabad, waxay noo tahay caafimaad, waxay noo tahay iftiin. In laga wada shaqeeyo, xoogga la saaro, mood iyo maalba lagu bixiyo iyo maskax intaba. Waxaan leeyahay wax kasta oo lagu beelo waxay leedahay ajir aan la soo koobi karin. Marka waxaan leeyahay waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan intii ka qayb qaadata, Ilaahay maxay ahayd meel kale ha ka siiyo. Haddaan nahay annaga hooyooyinka, anagoo ku hadlaya afka hooyooyinka galabta, kolley guddoomiyihii haweenka, guddoomiyihii xaafadan Dayaxna waa ay joogtaa, waa iga dambayn doontaa insha Allah, oo qayb ka ah iyadana kolley iskuulkan. Laakiin anagoo ku hadlaya afkii hooyooyinka, waxaan leeyahay hooyo waxbarashada waxay uga qayb qaadataa si aan kala sooc lahayn oo lixaad leh ilmaha inay maxay tahay gurigii ka soo dirto, macallinka soo wacdo, gacanta soo qabato, ogaato cunugeedu meeshuu ku maqan yahay, ogaato waxa uu baranayo, taleefannada laga cabanayo ay ogaato cunugeedu waxa uu ka fiirsanayo iyo faa'iidada uu ku soo kordhinayo. Hooyadu iskama jiifto, laakiin hawl badanay haysaa. Ilaahay ha la garab galaan leeyahay. Waxaa laga yaabaa hooyo ama riqalaysa ama shaax karinaysa in ay maxay ahayd ka fekerayso cunugeedu najiitada uu keenaayo iyo maxay ahayd waxa uu baranayo. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaasha intaba ha sii laban laaban dadaalka ay hayaan. Aad iyo aadna u mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey. Abaalmarintana waa u joognaa insha Allah.